Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo xabsiga u taxaabtay laba ka mid a askartii toogashada ku dishay raggii soo weeraray Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta ka dambaysa? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Rajadii madaxweyne Farmaajo ee doorashada soo aadan oo gebi ahaanba burburtay iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qaatay go'aan adag oo meesha ka saaraya in mar kale madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabtay hoggaanka dalka. Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhex qaraxday milatariga iyo booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo farageliyey. Siciid Deni oo heshiis aan ka farxin Villa Soomaaliya la saxiixday dowladda Imaaraadka, maxuu salka ku hayaa heshiiskan? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan sheeko xiise leh oo ku saabsan shirkada heer caalami ah oo heshiis la saxiixday nin dhuusadiisa ay disho kaneecada iyo cayayaanka kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Taliska ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xiray laba askari oo ka tirsan ciidamada koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya, sida ay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo xaqiijiyeen. Labadan askari oo ku kala qornaa kantaroolada Kashmiir oo ah halka laga galo madaxtooyada iyo Xaawataako ayaa la xiray, waxa ayna ilaa iyo hadda ku jiraan xabsiga sida la xaqiijiyey. Magacyada askartan xiran ayaa lagu kala sheegay Burhaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Jirow, waxayna ahaayeen askartii toogashada ku dilay laba ka mid a Al-Shabaabkii weeraray Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Sababta loo xiray waxaa lagu sheegay in loo haysto laba qori oo ay lahaayeen raggii la dilay oo maqan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in hubkaasi ay Shabaabka wateen ay u baahan tahay dowladda, halka askarta xiran ay sheegeen in aysan arkin oo aysan ogeyn halka uu jiro hubkaasi, ase yeeshee iyaku ay ku howlanayeen oo keliya sida ay u difaaci lahaayeen dadka shacabka ee ku sugan hoteelkaasi xilliga ay nimankani toogashada ku dilayeen. Caadiyan hubka laga furto Al-Shabaab xilliyada ay weerarada qaadaan waxaa qaata saraakiisha dowladda iyo askarta, waxayna ahayd arrin soo jireen ah, balse dowladda ayaa hadda bilowday inay hubkaasi la wareegto si baaris loogu sameeyo. Si kastaba, labadani askari ayaa waxay yihiin mid kuwa u xiran qoryihii ay ka dileen labadaasi shaqsi ee ka tirsanaa kuwa weerarka kusoo qaaday Hotel SYL ay toogteen xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan hoteelka. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligani Soomaaliya ka dhici karin sababo la xiriira amniga dalka oo xun, waqtiga oo yar iyo dastuurka dalka oo weli qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshihii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan keliya dhowr kun oo qof oo shacabka ka mid ah lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo la hadlay wargeyska The East Africa Standard ee Nairobi ka soo baxa, ayaa waxa uu sheegay in xeelada dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo ay ahayd hanaan doorasho oo qof iyo coda. Warbaahinta ayaa horey waxay u qoratay in qorashaha madaxweynaha uu ahaa dhowr kun ee qof in la iskugu keeno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasina ay ku codeeyaan si mar kale ugu soo laabto kursiga hogaamineed ee dalka. Ha yeeshee, ka sokow amniga, waqtiga oo yar iyo dagaal siyaasadeed oo badan oo ka dhan ah soo xulista dhowrkaasi kun oo qof sidii la iskugu keeni lahaa, ayaa waxay meesha ka saaraysaa in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay arrintaasi ogolaadaan, waxayna ansixinayaan sharcigani doorasho ee dalka lagu qabanayo, kaasi oo baarlamaanka labada gole si wadajir ay u qaban doonaan una soo dooran doonaan madaxweynihii hogaamin lahaa Soomaaliya. Ma jiro maxkamad dastuuri ah oo xal ka gaari karta haddii natiijada doorashada lagu murmo, sidoo kalena ma jirto meel loo dhaafi karo.
Karo qodobka 89aad ee dastuurka dalka oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa inay doortaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka ee Bariga Africa ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo uu xiray wadadii dastuurka dib u eegis loogu sameyn lahaa, taasi oo mar kale uu kusoo laaban lahaa. Dib u eegista dastuurka waxay u baahan tahay wadahadallo dhab ah oo dhex mara dhammaan Soomaalida, siyaasadda iyo hoggaanka ay ka go-an tahay dib u heshiisiinta oo hadda aanu jirin, ayuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in wadatashiyada maamul goboleedyada, hogaamiyaasha mucaaradka, bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaba ay ahayd in madaxweynuhu uu sameeyo aan ilaa iyo hadda lahaynin oo wadatashiyo looga baahnayn oo la sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaana wax xiriir ah lalahayn laba ka mid a shanta maamul goboleed ee ka jira Soomaaliya, waana maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka maamulka Galmudug uu burbursan yahay, dowladdan ay ku howlan tahay sidii halkaasi maamul cusub looga soo yegleeli lahaa. Waxaa sidoo kale dagaal siyaasadeed uu kula jiraa madaxweynayaashii hore ee dalka soo hogaamiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo axsaabta siyaasadeed ee kale ee dalka ka jira. Dhammaan dhinacyada ayaa noqon lahaa kuwo muhiim ah, islamarkaasina ay tahay inay ogolaadaan in isbedelo lagu sameeyo dastuurka amaba ugu yaraan xal siyaasadeed oo kale la gaaro, madaxweynahana ay sidaasi ugu suurtogeli lahayd in mar kale uu soo laabto. Hase yeeshee siyaasadiisa ku dhisan keligitalisinimada iyo in awood lagu maquuriyo wax walba ayaa meesha ka saartay in la ansixiyo sharcigaasi, dastuurkana wax kabedel lagu sameeyo, sida ay qabaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee iyaku indhaindheeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho safar uga maqan, waa safar ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa heshiis la saxiixday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Heshiiskan oo lagu sheegay mid wada shaqeyneed ayaa ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ay xaafiis ka furan karto Puntland, iyada oo looga ogolaaday sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka oo hay-addaasi ay ka fulinayso gobolada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka ayaa saxiixay heshiiskaasi wada shaqeyneed, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka uu heshiiska u saxiixay xoghayaha guud ee hay-adda Maxamed Ateeq Al Aflaahi. Maamul goboleedka Puntland ayaa maalmahanba waxa uu la tacaalayay xaalado bini-aadanimo oo ka taagan roobab, daadad iyo dabaylo wata oo ku dhuftay qaybo ka mid a gobolada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ka furayso Puntland uu ka mid noqonayo xafiisyada kala shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadanimada. Sidoo kale wafdi ka socda hay-addaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay markii ugu horreysay shalay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la rumaysan yahay in ay sahminayaan halka ay ka furan lahaayeen xafiiska loo ogolaaday ee Puntland ay u saxiixday. Arrintan waxay tahay mid aysan ku farxaynin dowladda federaalk Soomaaliya oo uu dagaal siyaasadeed kala dhexeeyo madaxdeeda hogaamiyaasha maamulka Puntland. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Markaana sheeko ka duwan qodobadaasi oo dhan. Shirkado heer caalami ah ayaa waxay heshiis la saxiixdeen nin la sheegay in dhuusadiisa ay dilayso kaneecada iyo sidoo kale cayayaanka kale. Jowi Rawamirama oo ah 48 jir u dhashay dalka Uganda kuna nool magaalada caasimadda ah ee Kampala ayaa sheegay in dhuusadiisa ay dili karto kaneecada iyo sidoo kale cayayaanka kale ee u jira ilaa iyo 6 mitir. Arrintan oo soo shaacbaxday dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa sheekadiisa baahiyey wargeysyada kale ah The Mirror iyo The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, waxaana ku soo waramayaan in ninkaasi ay haatan shaqaalaysiiyeen oo ay heshiis la galeen shirkado sameeya dawooyinka lagaga hortago cayayaanka sida kaneecada. "Waxaan cunaa cunto la mid ah tan dadka kale ay cunaan, balse ma jiro cayayaan ku soo dhiiran karaa in uu ii soo dhowaado. Ilaa iyo 6 mitir ayay ka dili kartaa dhuusadeeda," waxayuu yidhi ninkan xilli uu warbixinayay. Ninkan oo aada looga yaqaano magaalada Kampala ayaa waxaa intaasi uu raaciyey in maalin walba uu qubaysto si la mid ah dadka kale.
Nafteyda waa mid la mid ah tan dadka kale, balse waxa ay khatar ku tahay cayayaanka iyo sidoo kale kaneecada, ayuu yidhi. Ninkan ayaa dadka yaqaana oo uu ka mid yahay James Yuwere waxa uu wargeyska The Sun u sheegay in ninkani uu yahay mid aada kaneecada iyo waxyaabaha kale ay u layso neeftiisa, taasi oo keentay in shirkado heer caalami ay kasoo dalbadaan in heshiisyo ay la galaan. Ninkan ayaa waxaa qaatay shirkado kuwaasi oo ku loolamaya lacagta lagu shaqaalaysiinayo oo la gaaray inay aada u fara badan tahay. Waxa uuna yahay mid ka mid noqonaya amaba baal ka gelaya dadka mucjisada ah ee ka diiwaan gashan caalamka, amaba dadka ugu mucjisada badan ee caalamka ka diiwaanka gashan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warka aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusubtahay channelka nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa had iyo jeer qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkaana warka xiga, Jimca mubaarak.